بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. طرق لنسيان الماضي. Muuqaalkan waxaan ku qaadanaynaa qaabkee u iloobeynaa waxyaabihii hore inagu dhacay. Dhibaato hore kugu soo dhacday, murugo hore kugu soo dhacday, jug hore kugu soo dhacday oo yacni qiso xanuun badan, sideed ku iloobi kartaa? Run ahaantii ilowshaha horta waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay bani aadanka. Waa nimco ilowshahaba nimcaha, sababtoo ah qof walba qofka hadduusan iloobeynin waxyaabihii hore uu soo maray, dhibaatooyinkii hore uu soo maray, hadduusanba iloobeynin oo maskaxdiisa ku jiraysa mar walbo, dhibaato waay, noloshiisan dhibaato kasoo gaarayso. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa qaabkee u iloobeynaa. Ilowshahana waa muhiim. Dhibaato hore nagu soo dhacday inaan ilownaan rabnaa oo hore aan ugu socono oo nolosheena hore aan ugu socono, gadaal aan ugu laawanin. Waxa ugu horeeyo alcamalu waalinshigaal, qofka inuu shaqeeyo, uu mashquulo. Shaqo la'aanta waxay dhibaato u leedahay qofka, wax walbuu soo xasuusanayaa. Intuu meel iska fariisto oo fikiro aa laga yaabaa dhibaatooyin hore usoo dhacday, ugu soo dhacday, mashaakilkii hore. Yacni qofka shaqo la'aan hadday hayso, wax walba ka suurtoobaan. Waa aragnaa dhalinyarada xiliyadan dambe waxay aad aad u barteen waxyaabaha maandooriyaha muqaadaraadka ah, haba ugu sii jirto geedkan la yidhahdo taambuuga. Waxay aad ugu barteen muqaadaraadkaas, waxay ugu xeel dheeraadeen shaqo la'aan baahsan jirta darteeda. Sababtoo ah qofka shaqo la'aan hadday hayso oo wax uu qabto uu la'yahay oo meel uu fadhiyo, dhalinyarada saaxiibadiisana ee hortiisa ku isticmaalaya muqaadaraadkaasi, ugu dambeyn asagana wuxuu ku khasbanaanayaa inuu isticmaalo, maxaa yeelay waqtigiisa meel uu ku dhammeeya ma leh. Haddaba qofka haddii uusan lahayn shaqo, waxyaabihii hore inuu ilaawo way ku adkaanaysaa. Labo, waxaad ku ilaabi kartaa muwaajahatu almaadi bilcaziimati waasabr. Waxyaabihii hore u tegey waa inaad ku waajahdaa go'aan iyo sabar. Go'aan yeelo, sabarna yeelo. Waxaan way kugu dhaceen, ma soo laabanayaan, adigana hore inaad u soo soctid ayaa fiican. Sidoo kale waxyaabaha fiican in la sameeyo si loo iloobo ilowshahaas, yani waxyaabaha hore kugu dhacay, waxaa ka mid ah macrifatu linsaani annahu laysa alwaxiidu fi lmasaa'ib. Qofka inuu ogaado asaga keligiisa inuusan ahayn dhibaatadan wax ku dhacay, dadkaa horeeya dhibaato ku dhaceen waana ka socdeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ugu weyn dhibaatooyinka ku dhaceen qof bani aadamna ku dhacday ma leh, asagana hore ugu socday, ma soo xusuusanin, wuu is ilowsiiyey. Adigana waxaad ku iloobi kartaa inaad ogaato keligaaga inaadan ahayn qof dhibaato ku dhacayoo hortaa dad dhibaato inay ugu soo dhaceen, dad kale dhibaato inay ku dhici doonaan. Haddii maskaxdaada ay ku jirto, waad iloobi doontaa wixii hore. Saddexdaas qodob ugu muhiimsan. Dadkii hore maxay ka sheegeen ilowshaha? Cabdiraxmaan Muniif wuxuu leeyahay: annisyaanu ashalu tariiqatin lilxayaat. Ilowshaha waa waddada ugu fudud oo lagu noolaado. Jubraan Khaliil Jubraan muxuu yidhi? Annisyaanu shaklun min ashkaali alxuriya. Ilowshaha waa qaab ka mid ah qaababka xorriyadda lagu helo. Haddaa rabto inaad xorowdo, waa inaad ilowsho isbartaa. Qofkii dhib kuu geysta iska ilow, iska cafi. Binyaamiin muxuu yidhi? Binyaamiin Dhurnaa'ili wuxuu yidhi: ana laa unkiru abadan, aniga wax ma inkiraayo dhahay, ama ana laa ucaaridu abadan, aniga wuxuu yidhi cidna kama hor imaanayo, walaakinii axyaanan ansaa. Wuxuu yidhi aniga marka qaarkood wuxuu igu dhacay waaba ilaawaa, waa is ilaawsiiyaa, ma soo xasuustaba. Cidna kama hor imaado, waxna ma inkiro, ilowshahana waa isbaraa. Matthew Arnold waa nin oo ajnabi ah, muxuu yidhi? Uxibu an ansaa, waxaan jeclahay inaan ilaawo, walaakin ayna baa'icu nisyaan? Aawi ninkii gadaa ilowshaha, ii tilmaam aan kasoo gatay, uu yidhi. Ilowshaha waa shay muhiim ah. Sidoo kale Matthew Arnold mar kale wuxuu yidhi: naxnu nansaa, annaga wax waa ilownaa, liannahu yajibu calayna dalika, maxaa yeele inaan ilowno waa nagu waajib, walaa walaysa liannana nuriidu dalika. Ilowshaha annaga ma rabnuu yidhi, laakiin waajib waa in wax la iloobo. Haddaa waxa iloobi weyso oo wax walba maskaxda ay kaga qafilan yihiin, noloshaada way kugu adkaanaysaa inaad farxad ku noolaato. Haddaba aan isku dayno wixii hore noogu dhacay inaan ilowno oo hore aan u soconno nolosheena, farxad aan raadino iyo bashaash iyo reenreen. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.